Assalaamu calaykum reer Kamaldaariyow. Ya kolley waa kaayo kuwiin anigu cusub subscribe nagu cimaamada haddaad YouTube naga daawanaysiin, ya haddaad se Facebook naga daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa macnaha inaad follow nagu cimaamado. Marka waa kaa. War waxaan arkayay nimankii Manchester United ahaa oo maradu ka dhexaysa, xitaa Europa League-goodii ku weynaya macnaha, oo kaalin afraad bay ku dhamaysteen. Ya United rajadeedu waxay ku xirneed macnaha inay Bayern ka badiso, Copenhagen iyo Galatasaray ay bareejo galaan. Sidiina maan dhicino. Wax walba ku saabsan ciyaaraha baynu soo qaadan doonaa. Madrid oo unbeaten kusoo baxday runtii caawase, maxaa laga filan karaa Barca min Man City, ya ilaa iyo kooxaha kale ee dhiman min Paris iyo baa jira halka kaayo. Marka waa kaayo kuwiin anigu cusubow subscribe ku cimaamata. Haddaad Facebook ka daawanaysidse waa inaad followda ku cimaamataa. Ilaa iyo Messi oo aan wararkaaga hayo runtii, oo ya kooxdiisa Inter Miami iyo Al Nasri oo isqaban doona runtii. Marka intaa oo dhanba waan idin hayaayo. Marka waa ka waa subscribe-ta keliya ya ku cimaamado si ay mar kasta ay wararkeena kuusoo gaaraan, gambaleelka sii furo. Aad baad umahadsan tahay. Ya marka waa kaayo. Kolley nimankii Manchester ahaa waa tay maradu ka dhacday runtii. Nimankii dhan ee la rabay inay Bayern Munich garaacaan, Bayern waa dayaa Frankfurt 5 gool iyo gool kusoo dhufatay ayaa hadda macnaha waxay xitaa hal gool way ka dhalin waayeen oo bareejo xitaa way keensi waayeen. Ya marka herfanaye ya marada ayaa ka dhacdayo, waxay taagan yihiin ya sida la ii galay. Ya maanta baan iska go'ayay taagan yihiinoo waa kaa maradu waa ka dhacdayo. Kolley nimanku cimaamad ma lahan ayaynu dhihi karnaayo, sababtoo xitaa Yurub Liigii bay waayeen. Ya marka kolley waa kaayo Copenhagen iyo Bayern Munchen ayaa halkaa kusoo baxayo. Nimankii Madrid ahaa iyana waxaan arkaa iyagoo unbeaten kusoo baxaya. Madrid haddana habeenka kan waxaa lagula hormaray gool, ya way bareejaysay oo comeback bay samaysay. Markii dambe 2-2 laga dhigay micnaa. Markii dambe baa micnuhu Dani Ceballos ayaa ciyaarta micnuhu wuxuu ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Kolley marka sidaa weeyaano, Barca ayaa caawase ciyaaraysa oo Royal Antwerp ayay isqaban doonaan runtii Barcelona. Marka nimanka ka waxbaa laga filan karaa macnaha sanadka kan Champions League-gan Barca waxbaa laga filan karaa. Wareer Barshow, ya sanadkan rajadiinu ma xuma, inkastoo uu Gavi dhaawacmay, laakiin Pedri baa jooga. Ya Pedri, Pedri yare. Ya kolley Barca waa kaayo. Man City se caawa haddana mar kale waa ay ciyaareysaayo. Weliba City waxaa la leeyahay Kevin De Bruyne waxay rabtaa inay iska fasaxaan. Ya City ayaa dooneysa inay iska fasaxaan Kevin De Bruyne. Marka kolba waanu aragnaayo. Xitaa waxaan arkaya nimankii Inter Miami ahaa oo micnuhu soo shaaciyey in ay ciyaaraha baashaalka, ciyaaraha kan markay dhamaadaan weeyaan, ciyaaraha kalaa friendly-ga sanadka 2024ka ay balansan doonaan kooxaha Sacuudiga ay qeyb ka tahay Al Nasri iyo Al Hilaal. Waxay taagan yihiin macnaha labadaas koox midood ayaynu u bixi doonaayo. Marka nimanyow, waxaan la yaabanahay macnaha ninkii Messi ahaa. Ya war kabiirku waa la waayey, maxay tahay? Ya ayaamaha kan ma arko macnaha meel lagu meesimeesiyeynaya oo kabiirkii ya Inter Miami meeday, ya oo kabiirkii maan aragbe. Ya waa tuu wacdarinay macnaha uu free kick-gii iska dhalin jiray markuu halka kaa ku xusba. Haddase kabiirkii waa la la'san yahayo kolley. Marka ya ayaamaha kan kabiirkii maan arag. Yaae war reer Messiyow, ya kabiirkii maxaa helay? Marka kolba waa kaayo. Saaxiib yaal, aanu dhaqaajisana YouTube-ka kan, ya xitaa Facebook kan aanu dhaqaajisano isuna runtii. TikToka macnuhu ya kaas hadduu raba xitaa iska hada jaabi jaabiga iska ahaada, macnaha 33K waa ka dhaqaaqi laayahayo. Marka jaabijaabidiis ha iska ahaado. Marka halkaan aan dhaqaajisanayaahe, aad baadna umahadsantihiin.